Dhammaan ardayda ku soo dhowaada cashar ku saabsan sida loo qoro sheeko ama novel, sida loo qoro ayaan baranaynaa. Marka waxaa muhiim ah dhowr shuruudood ama dhowr arrin oo la raaco ama qaabka loo qoro sheekada oo muhiim u ah, ilaa iyo waxa weeyaan afar ilaa iyo shan arrimood. Kan ugu horeeya waxa weeye, marka hore inta aadan sheekada qorin ama sheekada aad qoraysid, inaad ka fikirto waxaad qori doontid, fikrad ahaan aad fikirtid, ama sheekada waxa ay ku saabsan tahay in aad maaragtay aad fikirkaas aad abuurto. Tallaab ugu tan koowaad waxay tahay muhiimadda inaad cinwaan aad u subiso, cinwaan inaad lahaato. Ciwaanku wuu isbedbedeli karaa oo sheekadu marka aad qoriba ciwaanka waad bedeli kartaa, laakiin marka hore inaad ciwaan madaxa aad ku hayso aad ku bilowdo, kadib gadaal waad ka bedeli kartaa sheekadu markay dhammaato, laakiin marka hore cinwaanka sheekada waa inaad haysaa, waa muhiim. Marka sheekada marka la qorayo waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, haddaan hore u soconno, horta sheekada magaceeda waxaa lagu magacaabaa Buuggii Sixirka Ahaa. Sheekada waxaan u bixiyey magaca Buuggii Sixirka Ahaa. Waad ujeedaan, kor buu ku qoran yahay. Waanu soconaynaa. Marka muhiim waxa weeyaan inaad bilowdo bilowga. Bilowga maxaa la qorayaa? Bilowga sheekaduna bilow lahaataa. Bilowga marka waxaa laga bilaabi karaa deegaankaad ka bilaabi kartaa. Deegaanka waa maxay? Deegaanka waa bay'adda, waa goobta ay ka dhacday sheekada. Sheekadu xaggee ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday hataa muhiim weeye. Marmar waqtigu inaad sheegi kartid ama xilliga ay dhacday, hadduu ah xilli xagaa ah, hadduu ah xilli gu ah, xilli dayr ah, xilli maaragtay jilaal, waa muhiim, waa sheegi kartaa, ama bisha ay dhacday ama sanadka. Laakiin sheekadaynu maanta waxaan anigu ku soo koobay deegaanka ay ka dhacday iyo qofka sheekada jilaya muhiima, qofka ama dadka muhiimka oo sheekada dilaya ama sheekadu ay qusayso in aad ka bilowday. Marka waxaan ka bilaabay: Ayaan waa gabar 13 jir ah. Waxa ay ku nooshahay magaalo yar oo ay dadku iswada yaqaanaan. Magaalada waxa ay leedahay xeeb qurux badan oo ay dadku ku dabaashaan. Waa bilowga sheekada weeyaan, waan ka baxay. Waxaa qaybta labaad waxaa muhiima dhacdo, wax dhicitaan, wax dhacay, ama dhibaato ha ahaato ama wax wanaag ha ahaado, wax dhaco sheekada, ama wax maaragtay cabsi badan ha ahaado ama wax xiise leh. Marka dhacdo waa maxay? Ama waa händelse ama problem wey. Problemku maxay tahay? Waxaas problem baa sheegaysaa. Problemkiina waxa wuxuu noqonayaa, halkaan ka bilaabaynaa, fiiriya. Maalin maalmaha ka mid ah Ayaan waxa ay ka heshay buug duug ah oo yaalay maktabadda dugsiga ay dhigato. Buug duug ah ayay ka heshay ama jeclaatay, wuxuu yaalay maktabadda dugsiga ay dhigato. Buugga waxa uu lahaa dabool ama jaldi midab bunni ah leh. Markii ay furtay buugga, waxa ay ku aragtay sawirro yaab leh, qoraallo kala duwan iyo qaac ka soo baxaya buugga. Markii ay guriga tagtay, buuggii wuxuu bilaabay inuu hadlo. Waxa uu u sheegay inuu yahay buug sixir ah oo xasuusta dadka waxa ku jira qalbigooda. Buuggii ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Sixir baan ahay, waxaan garanayaa dadka qalbigooda waxa ku jira." Ayaan waxa ay bilowday in ay la sheekaysato buugga habeen kastaba, waxayna ogaatay in buuggu uu awood u leeyahay inuu ogaado waxyaabo badan oo ku saabsan nolosheeda iyo meelo kale. Dhacdadii baa socota weli, dhacdadii baa macnaha socota, waa dhacdadii weli way socotaa. Dhacdadii baan faahfaahiy, dhacdadu waa in la faahfaahiyaa. Maalintii dambe buuggu wuxuu u sheegay in Ayaan saaxiibteedii, saaxiib waa meesha baa ka maqan, saaxiibteedii hore Nasteexo ay u baahan tahay caawinaad oo ay aad u xanuunsan tahay. Ayaan aad bay uga walwashay xaaladda Nasteexo. Markay maqashay buuggu markuu u sheegay saaxiibteedii hore Nasteexo baa xanuunsan, Ayaan aad bay u walwashay oo xaaladda Nasteexo bay ka walwashay. Marka waxaan u gudbaynaa xalkii sheekadii. Dhibaatadii waa la sheegay, xalkii muxuu yahay marka? Ama lösning ama aan idhaahno solution. Ayaan waxa ay go'aan ku gaartay inay la xiriirto Nasteexo si ay uga sheekayso waxa uu buugga Buugga sixirka sheegayo. Ayaan arrintii waxa ay uga sheekaysay saaxiibteydii hore aan niraahno ama saaxiibteeda hore, labada dhigi karaa, saaxiibteedii hore ee Nasteexo. Kadib Nasteexo waa ay yaabtay runtii. Sabteexo way yaabtay sheekada markii loo sheegay, wayna ku qososhay wax uu buugga sheegayo. Qosol bay la dhacday Ayaan. Nasteexa waxay tidhi, waxaan la wadaa Nasteexo qosol bay la dhacday. Nasteexo waxay tidhi, "Anigu ma xanuunsani ee waan ladanahay." Waa la yaab. Maalintaas kadib waxa ay go'aan ku gaartay Ayaan in aysan mar dambe rumaysan sixir iyo waxyaabaha khuraafaadka ah. Marka gebagabadii waan ka soo baxnay. Hadda waxaan ka soo baxnay xalkii, waxaan galaynaa gebagabadii. Ugu dambayn, ugu dambayn baan ka bilownay. Marka waan ka bilowda ugu dambayn, dhammaadkii, gebagabadii waad ka bilaabi kartaa. Ugu dambayn Ayaan iyo Nasteexo waxa ay dib u noqdeen laba saaxiibo ah oo iska warqaba, kuna ballamay in ay akhriyaan buugaag badan oo isku mid ah si ay u ogaadaan. Waxay ogaanayaan dhacdooyin badan oo ka dhaca deegaankooda iyo dunida kale. Sheekada intaa ayay ku dhammaatay. Marka hadda waxaan baranaynaa ereyada muhiimka ee sheekada ku jira. Ereyo badan baa ku jira sheekada. Maxaa ka mid ah? Sixir baa ka mid ah. Spanishka waxaa la yidhahdaa magia, Englishka magic. Xusuus Soomaali macnaheedu waa minne ama memory. Duug waa maxay? Duug waa gamal ama sliten weeyaan. Englishka waxa waye old, worn out weeyaan. Saaxiibtinimo Soomaaliga, Spanishka waa vänskap ama friendship. Qaac waa la yidhahdaa, qiiqna waa la yidhahdaa, rock weeyaan ama smoke. Dhibaato waa problem. Swedishkan waa isku mid iyo Englishka, waa problem weeyaan. Maktabad waxaa la yidhahdaa bibliotek weeyaan, waa meesha buugta laga soo amaahdo, library waa Englishka. Jeldi buug, jeldiga buugga waa maxay? Waa buugga mislo, waa coverka pageka daboolkiisa weeyaan ama cover pageka weeyaan. Khuraafaad waa maxay? Khuraafaad waa myth, myth waa Spanishka ama vidskepelse weeyaan ayaa la dhihi karaa, ama myth ama superstition weeyaan Ingiriiska. Buni waa midab ka mid ah midabada. Spanishka waxa weeye brun ama brown Englishka. Waxaan kaloo ku daray su'aalo muhiim ah. Su'aalahanna ardayda ama macalinka ha u akhriyo haddii la doono, si maaragtay ardaygu inuu fahmay sheekada in kale. Sheeg sheekada waxa ay ku saabsan tahay. Wax yar ka sheeg sheekada waxay ku saabsan tahay. Su'aasha labaad, sharax ama qor deegaanka ama bay'adda ay ka dhacday sheekada. Sheekadun deegaankee ka dhacday ama bay'adda sheeg. Waa maxay buugga Ayaan heshay? Buugga muxuu yahay ay heshay Ayaan? Muxuu buugga u sheegay Ayaan markii hore? Markii koowaad buugga muxuu sheegay Ayaan? Muxuu u sheegay? Su'aasha shanaad, yaa u baahday caawinaad? Yaa u baahday caawinaad? Maxayse Ayaan samaysay? Su'aashii lixaad ugu dambaysa, maxay tahay wax aan ka baran karno sheekadan? Sheekadana maxaan ka baran karnaa? Marka waxaa qortaa labo ilaa saddex shay ama hal ilaa saddex shay oo aan sheekadan ka baran karno qor. Haddaad hal garanayso qor, ama labo ama saddex shay aad ka baran karno sheekadani qor. Sheekadaasay ku dhammaatay. Waxaa kaloo muhiim ah marka la qorhayo sheeko, sheeko marka la qorhayo waxaa muhiim ah marka hore in aad ka bilowdo xarfo weyn, inaad xeerka qoraalka inaad xasuusato, xaraf weyn inaad ka bilowdid, joogsiga inaad ku qortid meelaha u baahan yahay joogsiga. Markaad qortid hal maaragtay mawduuc ama ha qortid, inaad u suubisid maaragtay, aad ka boodid line, aad ka boodid, aad u suubisid maaragtay waxay yidhahdoon qayb qayb aa u suubiso ama paragraph ama sticky aa u suubisid. Waxaa kaloo muhiim ah hakadka ama koomaha inaad gelisid meesha u baahan tahay. Calaamata su'aalka ayaa muhiima, question mark ama frågetecken ayaa muhiima. Waxaa muhiima inaad maaragtay kala qaybisid, inaad fiirisid qaabka ereyada uu qoran yahay, hingaada inaad fiirisid xarufaha. Intaasna waa muhiim. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Macalin Cabdulqaadir oo idin leh nabadgelyo.